Maxkamadaha kala duwan ee gobolka Sanaag oo ah maxkamada u taagan arrimaha heshiisiinta dadka, islamarkaana si joogta ah wax uga qabta waxyaabaha sababi kara khilaafaad nabadgelyo darro baahsan oo bulsho. Waxaana maxkamadda degmada Ceerigaabo oo ka duulaysa qodobada xeerarkaasi ayaa wax xukun dhul iiba ay ka soo saartay kiis. Waxaana kiiskaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoonyahan Maxamed Axmed Olol, oo tegay goobtii kiiskaasi lagu qaadayay.
2021 maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay joogtaa goobtan oo ah kantaroolka magaalada Ceerigaabo ee kasoo horjeedka dhakhtarka Asli Maydi. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waajibaadka iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah waxa weeye suulinta khilaafaadka ka dhexeeya dadweynaha dhexdiisa iyo saraakiisha ama shaqaalaha dowladda dhexdooda ama qof shiciba iyo qof shaqaale dowladeed ah khilaafaadkooda inay suuliso. Dhinacyada tan aan halkan ku joogno iyo maxkamaduba waxay dacwaddani maxkamadda soo gashay 5-tii bishii sagaalaad 2020-ka. Dhinaca dacweysana Axmed Mustafa Cabdi waxay maxkamaddu ku xukuntay lacag dhan $4,000 oo loo xukumay Fayse Maxamuud Axmed. Dhinacii dacweysanayaashu waxay garteen soona go'aansadeen inay ku qaanbaxaan oo lacagta lagu xukumay ay ku bixiyaan dhulkan oo ay mulkiyaddeeda iyagu leeyihiin. Dilaaliinta iyo dadweynaha danaynaya iibka dhulka waxay maxkamaddu u soo bandhigtay oo maanta ay u bandhigaysaa, iclaaminaysaana in dhulkani uu u taagan yahay iib sifo sharci ah oo xalaal ah. Dilaalku wuxuu ku qiimeeyey markii aan tusnay uu arkay goobta uu ku yaallo dhulkan, istaraatiijiyadeeda iyo sida uu yaallo, lacag dhan $5,000 oo laba baloodh ah, baloodhkii inuu ku qiimaysan yahay $2,500, labada baloodhna ay ku qiimaysan yihiin $5,000 ahaan. Maxkamaddu ay u aragtay in dhinacyadu ay sidaa ku kala baxaan, dhulkanna ciddii xalaal sifa xalaala oo sharciya u iibsata oo uu qanciyana inaanu ka iibinno. Saasay maxkamaddu ay doonaysaa in kiiskani uu ku gebagaboobo, dhinacyaduna ay sidaa ku kala baxaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelino ku aadan maxkamadda degmada halkaasi si wada jira uga soo jeediyey Mustafa Cabdi Shuluc iyo weliba Ismaaciil Cabdiraxmaan Xaaji Fooljan. Waxaana ay sheegeen dhulkaasi uu yahay dhul istaraatiiji, islamarkaana uu yahay dhul iiba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa maxkamadda sharafta leh annagoo joogna halkan dhulka iyagii oo u bandhigayna dadweynaha inaan ku deyn baxayno labadaa baloodh. Marka halkaa waxaan ku caddaynaynaa maxkamadda iyo dadweynaha isugu yimi iyo saxaafadda aan ugu mahadcelinayna inaan ku deyn baxayno dhulka iyaga labadaa baloodh Ayna iib tahay.
Ayna iib tahay.
Sheegtay dhulkaas waa 20 by 40 meter, qiimihiisuna waa $5,000. Wuxuu ku yaallaa meel fiican oo istaraajiya, waa Asli Mayti, waa ta halkaa ka muuqata. Jagooyinkan ku xiga wax laga dhisayaa warshado iyo wax la mida. Waa meel aad u istaraaji, ciddii danaynaysa waa laga iibinaya. Marka waxay tahay dhulkaasu waa 20 by 40 meter square, waddadu afka ku haya, halkaa waddaa marta, xaggaana waddaa ka xigta. Marka waxay tahay ninkii danaynaya waa laga iibinayaa, maxkamaddaana ku wareejinaysa. Sidaa ay maxkamaddu u sheegtay waa dadkii lahaa iyo dadkii qaadan yihiin ba ku qanacsan yihiin.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.